Haddii aad danaynayso barashada luuqadda Ingiliishka, fadlan subscribe taabo si aad u hesho casharada ku soo baxa Kulmiye Private. Maantuna waxaan idin soo diyaariyey cashar ku saabsan laba arday ayaa jidka ama waddada ku kulmayo, waxayna isweydiinayaan su'aalahan. Conversation, wada sheekaysi, between, u dhexeeya, two student, laba arday oo kala macalin waxbaro ama kala iskuul ah, laba iskuul kala dhigtaan ayaynu maanta qaadanaynaa. Ardaygii koowaad ayaa u imaanaya ardayga. Ardaygii markuu yimid wuxuu yidhi, "What time is it now?" Hadda waa imise saac? What time is it now? Hadda waa imise saac? B markaasuu yidhi, ardaygii kale waaye, wuxuu yidhi, "I am sorry," waan ka xumahay, "I don't have a watch," ma haysto ama ma hayi saacad, saacad ma hayi. I don't have a watch, saacad ma hayi. Ardaygii kale ee kow su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi, "If you don't have a watch," haddii aadan saacad haysan, "can you guess it?" Ma qiyaasi kartaa? Can you guess it? Ma qiyaasi kartaa? B markaas ardaygii kale wuxuu yidhi sana, even if even xitaa, if haddii, I have an hayo, a watch, saacad, I can't tell, kuguma sheegi kari, the time, waqtiga, in English, English ahaan waqtiga kuguma sheegi kari haddii aan haysto xataa. Ee markaasuu yidhahda ardaygii kale oo yimid wuxuu yidhi, Didn't your teacher taught you?" Miyuusan macalinkaada ku barin miya? Didn't your teacher taught you? Macalinkaaga ma ku barin miya? B mar ardaygii kale wuxuu yidhi, "Yes," ha, "he taught me," wuu i baray, "but," laakiin, "I didn't read," ma akhrinin, "that lesson," cashirkaasi. Ardaygii kale wuxuu yidhi, "Why didn't you read?" Maxaad u akhrin weysay, "that lesson," cashirkaas? Ardaygii wuxuu yidhi, "Because," sababtoo ah, "I was busy," waan mashquulsanaa. Ardaygii ugu horreyn imaaday wuxuu yidhi marka, "Thank you," waad ku mahadsan tahay. B markaasuu yidhi, "You are welcome," soo dhowow. You are welcome oo soo dhowow.